Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaynu hambalyeynaynaa labada kooxood ee halkan ciyaarta wanaagsan soo bandhigay ee sida fiican u ciyaaray. Waxaynu hambalyeynaa ciyaartooygii gool dhaliyey ee koobka qaaday. Daadmadheedh waa hambalyeynaynaa, Hargeysa waa hambalyeynaynaa, dhammaan ciyaartooygii garoonkan ka soo qayb galay, kuwii bilaabay iyo ilaa maanta ciyaarayeyna waanu hambalyeynaynaa. Ciyaaruhu waxay leeyihiin iyo faa'iiday leeyihiinna waa barateen haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba, mid ciyaarayey, mid taageera ahaa, mid qabanqaabiya ahaa, mid habeenkii dooda iyo faallada ku dheeraanayey. Dhallinyarada waan ku hambalyeynaynaa. Waxaynu barannay ciyaaruhu say dadka isu dhexgeliyaan, waxaynu barannay say nabadda u dhaliyaan, waxaynu barannay sida loogu firfircoonaaday qaadka iyo balwadaha looga barayo. Waxaynu bilaabaynaa oo dhowaan aynu ku xigsiinaynaa inaynu bilowno inay magaalooyinka waaweyn bilaabaan sanadka oo dhan, oo sanadka oo dhan la ciyaaro oonay ciyaaruhu joogsanin baynu bilaabaynaa haddana sanadka soo socda. Dhallinyarada kuwa ciyaara, kuwa taageera, waxaa laga doonayaa inay ciyaarta si saaxiibtinimo oo cunfi lahayn u ciyaaraan. Innagu Somaliland maanta Ilaahay mahadii waxaynu u joognaa aynu quruxda ku gaadhnay waa nabad. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno sumadeennu nabad si aynu horumarka u gaadhno. Ilaahay waxaynu ku rajaynayaa dhibaatooyinka ka jira jaararka iyo agaarkaba inuu iyagana inaga qaboojiyo, innaguna nabad iyo horumar aynu ku wada soconno. Dhalinyaro, waa inoo ballan nabad, ciyaar iyo dalkeennu horumarna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.